رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli Riyaad Saalixiin ayaan ku jirnaa. Baab waxaanu gelaynaa baabka lagu magacaabo kayfiyat asalaam, kayfiyada iyo qaabka salaanta ayaanu markaa gelaynaa, waayo wax walba diinta islaamka laga qaataa, wax walba diinta islaamka markaa bayaanisay. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, waxaa la istixbaabiyaa oo la wanaajiyaa, an yaquula, inuu yidhaahdo, almubtadi'u, midka bilaabahaya, bisalaami, salaanta bilaabaya, inuu yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inuu qofka salaanta bilaabaya inuu yidhaahdo assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato, waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisana korkiina ha ahaato, iyo wa barakaatuhu, oo faya'ti, uu la yimaado, bidamiiri aljamci, damiir jamca. Wa in kaana almusallim, qofka la salaamaya, calayhi, korkiisa, waaxidan, hal qofba ha ahaadee, inuu damiir jamaca la yimaado oo uu u isticmaalo dadka uu salaamayo, hal qofba ha ahaadee, sidii jamac oo kale. Assalaamu calayka inuusan dhihin, hal qof xataa hadduu salaamayo waa inuu yidhaahda assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa almujiibu, midka ajiibayee salaanta qaadayana, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu, oo faya'ti, uu la yimaado asagana biwaawil cadf, waaw cadaf ah, waaw lagu darahaya dadkoo lagu cadfinaya, wacalaykum assalaam buu leeyahay. Waa fii qowlihi wacalaykum. Can Cimraan bin Alxusayn radia allaahu canhumaa qaala, wuxuu yidhi: jaa'a rajul, nin baa yimid, ila annabiy, nebiga ayuu u yimid, sala allahu calayhi wasalam, oo faqaal, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Faradda calayhi, waa uu ka guddoomay oo wuu ka radiyey rasuulkii. Humma jalasa, wuu fadhiistay ninkii. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, casharan, 10 buu yidhi. Casharun ayuu yidhi, 10, 10 ayuu markaa rasuulku yidhi. Humma jaa'a aakharu, mid labaad baa yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullah. Faradda calayhi, nebigu wuu ka radiyey oo salaantii buu ka qaaday. Fajalasa, ninkii wuu fadhiistay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: 20, 20. Humma jaa'a aakharu, mid kalaa yimid oo saddexaad. Faqaala, wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Faradda calayhi, nebigu wuu ka radiyey dushiisa. Fajalasa, ninkiina wuu fadhiistay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: 30, waa 30. Rawaahu Abu Daawuud iyo waTirmidi ayaa xadiid ka wariyey, wa qaala xadiidun xasan buu yidhi Tirmidina. Assalaamu calaykum ninkii ku gaabsaday 10 xasanaad buu helay. Waraxmatullaahi kii ku daray 20 buu helay. Wa barakaatuhu kii ku darayna 30 ayuu markaa helay. Xasanaad fara badan baan dayacnaa, xasanaad fara badan yaanan kasbanin oo si sahal ah lagu heli lahaa.
Ayay dadku markaa dayacaan. Sidaa darteed assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waa 30 xasana. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri qaala lii rasuuluullah, rasuulkaa wuxuu ii yiri sala allahu calayhi wasalam, haadaa Jibriilu, Jibriil waa kaa, yaqra'u calayki asalaam, salaam buu kugu akhrinayaa. Oo Jibriil baa wuxuu ii yiri Caaisha iigu salaam. Qaalad waxay tiri qultu waxaan idhi wacalayhi asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatuhu, muttafaqun calayhi. Jibriil korkiisa salaam ha ahaato, naxariista Allah ha ahaato, barakadiisana ha ahaato. Khadiijo Ilaahay baa salaam u soo diray. Malakul Jibriil oo nebiga la fadhiyaa Khadiijo timid oo idaam iyo raashin soo wada. Khadiijo waataa, macnaha Jibriil baa wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu amray, Ilaahay wuxuu u faray in salaan laga gaarsiiyo Khadiija radia allahu canha. Jibriilna intuu rasuulka u yimid buu arkay Caaisha idaam wata, markaasuu yidhi, wuxuu yidhi salaan iga gaarsii. Rasuulkaa Caaisha ku yidhi haadaa Jibriilu yaqra'u calayki asalaam, Jibriil baa salaam korkaaga ku aqrinaya. Qaalad waxay tiri qultu waxaan idhi wacalayhi asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatuhu, muttafaqun calayh. Hebel hebel iigu salaan wuu dhihi karaa, hebel salaan iga gaarsii, ciyaalkii ka waran iigu salaan, odagii ma jooga, may wuu maqan yahay, hadduu yimaado salaan iga gaarsii, aaway gabadhii xaaska ahayd way maqan tahay, hadday timaada iigu salaan. Haddii qofka loo sheegana wa calayhi asalaam buu leeyahay waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wahaakadaa waqaca fii bacdi alriwaayaat alsaxiixayn, saasay ku yimaadeen oo wabarakaatuhu bay ku dareen. Wa fii bacdihaa qaarkoodna bixadfihaa way ka gooyeen oo wabarakaatuhu ma aysan ku darin. Riwaayadaha qaar wabarakaatuhu bay ka xadfeen, qaarna way ku dareen. Wa siyaadatu hiqaah, dadka lagu kalsoon yahay hadalkii siyaado ay keenaanna maqbuula, waa mid la aqbalo. Dadka hiqooyinkee lagu kalsoon yahay wixii akhbaar ah oo siyaadoo dadka kale aysan sheegin, haddiiba run lagu yaqiinay marka waa la oggolaanayaa. Wa can Anas radia allaahu canhu ana alnabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa nebiga idaa takallama markuu hadlahayo bikelimatin kelimad acaadaha wuxuu ku soo celcelin jiray halaatan saddex mar xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo xaggiisa, ilaa laga fahmo ayuu ku soo celcelin jiray. Wa idaa ataa markuu u yimaado calaa qowmin qoom korkooda oo fa sallama calayhim uu salaamayo dushoodana saddex jeer buu rasuulku salaami jiray. Rawaahu albukhaariyu. Wa haadaa kani maxmuulun, waxaa lagu xambaarayaa oo saddexda mar markuu rasuulku ku celcelinaya salaanta calaa maa idaa kaana aljamcu kahiiran, hadday dadku badan yihiin. Laakiin haddii assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu hal mar aad dhahdo, bulshada meesha fadhisana ay wada maqlayaan, muhiim ma aha saddex jeer in lagu celceliyo. Balse hadday dadku fara badan yihiin oo la rabo in la wada gaarsiiyo ayuu saddex mar rasuulku ku celcelin jiray ee markaa uu salaamayey. Wa can ilmiqdaad radia allahu canhu fii xadiidihi tawiil, xadiidkiisii dheeraa, qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaanu ahayn narfacu kuwa u soo kor yeelaa lilnabiyi nebiga sala allahu calayh wasalam nasiibahu nasiibkiisa oo min allabani caanaha ah, qayb caano ah ayay rasuulku siin jireen. Sidaa darteed ayaan ahayn buu yidhi kuwa u keena oo u siiya rasuulka sala allahu calayh wasalam qaybtiisa caanaha ah. Fayajii'u waa imaanahayay min alleyli habeenkii, fayusallimu tasliiman, fayusallimu wuxuu salaami jiray dadka tasliiman salaam, laa yuuqidu aan kicinin naa'iman kan hurdaaya, wayasmacu uuna maqlo alyaqdaana ka soo jeeda. Nebigu aad buu cajaa'ib lahaa sala allahu calayh wasalam. Markuu guriga soo galo Ee uu rabo inuu dadka salaamo, salaantiisana kama soo nixin jirin oo kama toosin jirin kan hurdaya, kan soo jeedana wuu maqli jiray, wuu maqalsiinayey. Saasuu nebigu ahaa. Fa jaa'a annabiyu, nebigaa yimid, fa sallama, wuuna salaamay, kamaa kaana yusallimu, sidii uu u ahaan jira midna salaamaa. Rawaah Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Asmaa binti Yaziid radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam mara, wuxuu soo maray baa la yidhi, fi lmasjidi, masaajidka ayuu soo maray, yowman maalin, wa cusbatun koox ama jamaaco oo min annisaa'i dumarka ka mid ah ama haweenkuna qucuudun way ahaayeen kuwa fadhiya. Meelaha xumaanta iyo meelaha kalaamaanta aad loo fadhiistaa, masaajidaday fariisan jireen qucuudun. Fa alwaa, waa u ishaaray, biyadayhi labadiisa gacmood, bitasliimi salaan ahaan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wahaadaa kanna maxmuud, waxaa lagu xambaarayaa calaa amaca inuu isugu daray bayna allafdi waalishaara, lafdi iyo ishaaro labadaba, ishaaro iyo lafdi ayuu rasuulku isugu darayoo gacantiina waa u ishaaray, afkiina wuu ka salaamay oo gacan keligeed ma aha. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, xadiid xasan ah waaye ayuu markaa yidhi. Wahada maxmuul calaa annahu sala allahu calayhi wasalam jamaca bayna allafdi waalishaara, wayu'ayiduhu waxaa xoojinaya fii riwaayati Abi Daawuud fasallama calayna, waa una salaamay rasuulka. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dumarka ajaanibta ah gacanta in lagu salaamo inay mamnuuc tahay. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam haween masaajid ka fadhiya inuu salaamay. Waxaa laga qaadanayaa dumarka in la salaami karo haddii afka assalaamu calaykum laga leeyahay. Haddii qofku meel dheer uu kaa fadhiyo, assalaamu calaykumta uu si saaniya u maqlaynin, ishaaro gacantaa loogu daraa. Gacanta keligeed waa mamnuuc. Assalaamu calaykumta haddaan la maqlayninna, gacanta iyo afkaa qofka laysugu daraa meel dheer markuu kaasii joogo. Laakiin xadiidka sanadkiisa ducfi baa ku jira. Wa can Abi Juray Alhajaymiyu radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuula allahi, rasuulkii allaan u imid ama u tegay, faqultu waxaan idhi: calayka asalaamu yaa rasuula allah, korkaaga nabadgelye ha ahaata rasuulkii Allah. Qaala rasuulku wuxuu ii yidhi: laa taqul calayka asalaam, ha dhihin, fa ina calayka asalaamu waa taxiyatu almowta, mowtada salaantooda waayuu mowtadaa lagu salaamaa. Saa darteed waan soo marnay ama way noo imaan doontaa assalaamu calaykum inay hormartaa loo baahan yahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix, waqad sabaqa bituulihi. Xadiiska asagoo dheer ayaan markaa soo marnay. Calayka asalaam waa taxiyada amwaat. Assalaamu calaykum baa loo baahan yahay. Baabu aadaabi asalaam, salaamta aadaabteedii ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: yusallimu wuu salaamayaa alraakibu midka gaadiidka saaran cala almaashi ka lugaynaya. Tagsi markaad wadato ama baabuur ama gaari, qof kalena uu lugaynaayo, ka lugaynaya salaanta ma bilaabaayee, salaanta waxaa bilaabayo dad salaamaya midka gaadiidka saaran. Raakibkaa wuxuu salaamayaa cala almaashi ka lugaynaya, waalmaashi ka socdee lugaynayana cala alqaacidi ka fadhiya buu salaamayaa. Oo qof fadhiya iyo qof socda, qofka socdaa salaanta leh. Waalqaliilu kooxda yarna cala alkathiir bay salaamayaan, kuwa badan bay salaamayaan. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya lilbukhaari: waalsagiiru cala alkabiir, saqiirkana kabiirkuu salaamayaa, oo qofka yar ayaa salaanta inuu bilaabo loogu talagalay ee qofka ka weyn uu markaa salaamo. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Umaama Sadiy bni Cajalaan Albaahiliy Radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi inna awla annaasi, dadka waxaa ugu dhow ugu maamayaayo, waxaa la leeyahay dadka alle agtiisa waxaa awla u ah, waxa ugu habboonaasha bilaaba. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid, wa rawaahu Tirmidi can Abi Umaama. Qiila waxaa loo yidhi yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, alrajulaani laba nin yaltaqiyaani way kulmahayaan, ayuhumaa yabda'u bisalaam, koodee salaanta bilaabaya? Laba qofood hadday iska hor timaado waa kee midka salaanta bilaaba? Qaala rasuulku wuxuu yidhi awlaahumaa billaahi tacaalaa, midka Ilaahay xiga, kan Ilaahay u owliyeysan ee u dhow, macnaha ka bilaaba labadooda yaa mar walba Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay. Rawaahu Tirmidi. Hada xadiidun xasan. Baabu istixbaabi icaadati asalaami calaa man takarara liqaa'uhu. Wuxuu baab u yahay istixbaab iyo sunnayn la sunneeyo inuu salaam celiyo qofka soo noqnoqosho salaami, salaanta soo celcelinteeda calaa man dushii takarara liqaa'uhu, la kulankiisa uu soo noqnoqdo, calaa qurbin si dhow. Maanta hadduunbaadna salaantay inaan la dhihin. Bian dakhal uma kharaj, wuu soo galay wuu baxay, uma dakhal fi lxaal, isla markii uu soo noqday haddana qolkuu nala fadhiyey, intuu assalaamu calaykum yir buuna soo fadhiistay, wuu baxayay, assalaamu calaykum buu ku baxay, bannaankuu koob shaaha ka soo qaatay, wuu soo galay, assalaamu calaykum waa inuu dhahaa. Bian dakhala uma kharaj uma dakhala fi lxaal, ow amase xaala markuu kala dhex galo baynahumaa labadooda baynkooda shajaratun geed aw naxwuha ama wixii markaa la mid ah. Can Abi Hurayra fii xadiidi almusii assalaatu, kii salaadiisa xumaynayay, wa Khalaad ibni Raafic oo mar allaala markuu masaajidka soo galay uu tugtay, haddana salaanta ilaa intuu salaamay nebiga haddana waa fii xadiidi almusii'i salaatahu, kii salaadiisa xumaynayay, annahu jaa'a wuu yimid, fasallaa wuu tukaday, humma kadibna jaa'a ila alnabiy, nebiguu u yimid, fasallama calayhi, nebiguu salaamay, faradda calayhi asalaam, nebigana salaantii buu ka qaaduu ka guddoomay. Faqaala wuxuu yidhi irjic noqo, fasalli soo tuko, fa innaka lam tusalli ma tukanine, bax soo tuka ma tukanin buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Fa innaka lam tusal. Farajaca ninkii waa laabtay, fasallaa wuu soo tukaday, humma jaa'a wuu yimid, fasallama cala alnabiy, haddana nebiguu salaamay, xataa facala dalika halaaa maraatin, ilaa saddex jeer uu saas yeelay. Muttafaqun calayhi. Saddexda marba markuu geeska masaajid ka tago ee uu soo tukado rasuulkuu salaamayaa, nebiga salaantuu ka qaaday, markaasuu dhahay bax noqo soo tuka ma tukanine. Ninkii wuu baxay, wuu soo tukaday, wuu soo noqday, rasuulkuu salaamay haddana. War salaam badnidaa, haddaadna salaanteen naga jooji lama dhihin. Nebiga salaantuu ka qaaday, markaasuu dhahay haddana irjic fasalli fa innaka lam tusal, bax soo tuka ma tukanine. Ninkii wuu baxay, wuu soo tukaday, haddana wuu soo noqday, nebiguu salaamay sala allahu calayh wasalam. Rasuulkuna salaantuu ka qaaday, markaasuu dhahay bax soo tuka ma tukanine. Saddex jeer markiisaa loo celceliyey ayuu yidhi waaladii bacahaka bilxaqi, macbuudkii xaqnimo kugu soo bixiyaan ku dhaartay Nebi Muxamedow, saasi aan ahayn ma u tukan aqaane, facallimnii ibar. Markaasuu rasuulku baray sala allahu calayh wasalam. Markaasuu rasuulku baray sala allahu calayhi wasalam. Can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi idaa laqiya, hadduu la kulmo, axadukum midkiin akhaahu walaalkii, falyusallim calayhi ha salaamo. Fa in xaalad hadday kala dhex gasho baynahumaa baynkooda shajaratun geed, aw jidaarun ama derbi, aw xajarun ama xajar dhagax, humma laqiyahu haddana uu la kulmo, falyusallim calayhi ha salaamo. Rawaahu Abu Daawuud. Mar kasta salaan salaanta barakaa ku jirtee. Mar walba salaan salaanta qofkay qalbiga u qaboojisaa. Mar walba salaan salaanta qofku khayr iyo wanaag bay gaarsiisaa. Sideena hadda aan u fadhino, haddii qof inta noo yimaadana soo dul istaago, shibna uu yidhaahdo Qof kastoo annagana miduu yaabaya, war maxay u socdaa ninka, si xaalkiisu yahay. Cabbaar inaan aamusnaa suuragal ah, laakiin hadduu intuu qof yimaado assalaamu calaykum uu yidhaahdo, wacalaykum assalaam in la dhaho, yuu nin kastaa iska wadanayaa hawshiisa iyo sheekadiisa. Assalaamu calaykum ma sahlana. Assalaam waa magac asmaa'da Ilaahay ka mid ah subxaana wa tacaala, annakaana loo soo dejiyey lamana siiyey. Saa darteed bay barako, xasilooni, sakiino iyo wanaag intaba ay noo tahay. Kii maanta ku salaami waaya wax badan baad ka shakinaysaa, kiise ku salaama xataa hadduu shar u socdo shartiisa waad ka aamin noqon. Kii laakiin ku salaami waaya xataa hadduu khayr u socdo ma waxaa shaki baa kaa gelaya. Saa darteed baa assalaamu calaykum wax weyn ay tahay. Saan annagu u dhahna ma aha. Assalaamu calaykum markaad qofka leedahay nabadgelya korkaaga ha ahaato, macnaheeda waad iga badbaaday waaye. Ku xaman maayo, xoolahaaga qaadan maayo, dhiigaaga daadin maayo, waad iga ammaan helaysaa, ku xumayn maayo, ku xumayn maayo, dhib ku gaarsiin maayo. Assalaamu calaykum laysdilaan naqaanaa, assalaamu calaykum layscaayaan naqaanaa, assalaamu calaykum xoolo layska dhacaan naqaanaa, assalaamu calaykum laysku xantaan naqaanaa. Assalaamu calaykum qofka markaad dhahdo af iyo adinba waad iga aamin heshay, macnaheedu waa sidaa. Baabu istixbaabu asalaam idaa dakhala beytah, qofku markuu gurigiisa galo inuu salaamo ayay sunna u tahay. Qaala Allahu tacaala: waidaa dakhaltum buyuutan, guryo haddii aad gashaan, fasallimuu calaa anfusikum, nafyaalkiina salaama, xataa hadduusan cidna joogin. Hadday dad joogaan dadkii baaba la salaamaya, xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha. Laakiin haddaynan cidna joogin xataa salaam baa lagaa rabaa. Taxiyatan min cindi illaahi, salaan alla agtay, mubaarakatan tayiba, taabaad salaam cibaadillaahi asaalixiin. Wa can Anas qaala qaala lii rasuulu ullah, rasuulkii alle wuxuu ii yidhi: yaa bunaya, canugayga yarow, idaa dakhalta markaad gasho calaa ahlika ehelkaaga, fasallim salaam, yakun ha ahaata barakatan baraka calayka korkaagii wa calaa ahli beytikay noqonaysaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun saxiix waaye buu yidhi. Laakiin waxaa la tilmaamay xadiisku asagana sanadkiisa inuu dacfi markaa ku jiro ee Anas uu leeyahay rasuulkaa ii yiri canugaygiiyow, haddaad guriga gasho ehelkaaga salaan, waayo barakay noqonaysaa adii ehel beytkaba. Baabu assalaamu cala asibyaan, ciyaalka yaryarka ah oo la salaamo. Diinta islaamku waa diin qiimo badan. Iska daa wax kale, ciyaalka yaryarka ah ayaa waxaa la leeyahay la salaamo. Ciyaal yar salaamo cala sibyaan, qaar baa iskala waayin ciyaalka. Ilmaha yaryarka ah oo la salaamo tarbiyana way ku qaadanayaan, ulufna way u noqonaysaa, way ku jeclaanayaan. Laakiin markuu kuu soo dhowaadaba kub haddaad madaxa ka siiso kaa cararo. Mar allaala markuu kuu soo ordaba haddaad indhaha u gaduunsad u ordo, ciyaalkii marka infiraar baa ku dhacaya, infiriir baa ku dhacaya, akhlaaq xumay ku soo baxayaan. Dadkii waaweynaa ayaa laga yaabaa inay ka didaan. Xaaladahaasoo dhan baa markaa la diidayaa. Markuu hadlayo canuga yar waa la dhagaystaa, waa la maqlaa, su'aal buu ku weydiinayaa, si habsami leh baa looga jawaabaa. Waryaa ma gaarin edeb malehida, aamus baa maanta taala, war ka dhex bax dadka waaweyn baa taala. Waxyaabo fara badan oo noocaasa ciyaalkii lagu caburin jiray. Laakiin in badan markii bannaanka la aaday dad badan baa wax fahmayo. Ciyaalka sina ha loogu xadgudbo, sina xuquuqdaadkoodii ha loo siiyee, wax uunbaa dadku ay fahmeen maanta. Waxyaabo fara badan oo dadka lagu kari la'aa yaa maanta qasab ku noqotay. Canugaaga ma garaaci kartid baa lagu leeyahay. Bakeeri hadduu jebiyo, laba bakeeri ay guriga yaalaan, ka kala jebi adigana, saasaa lagu leeyahay. Markaas waxaad leedahay aaba maxaa wax ku cabnaa? Wuu fahmayaa marka la bakeeri ma jebinayo. Mar allaala markuu qalad sameeyo, saa maxaa u samaysay, saabaa loo baahnaa, tanaana ka fiicnayd, xaaladay saa samee. Armaajada hadduu soo rido, adigana tasriixa rid. Macnaha dhibaatooyin fara badanoo waxaa iska jira. Say noqoto ciyaalka ha la soo dumo, ha la edbiyo, ha la canaanto. Garaacuna ma aha canaan inta badan marka la fiiriyo. Can Anas radia allahu canhu annahu Anas ayaa mara wuxuu soo maray cala sibyaan, ciyaal yaryar ah. Ciyaal yaryar ah ayuu Anas soo maray radia allaahu canhu, fasallama calayhim, wuu salaamay. Can Anasin radia allaahu canhu annahu Anas ayaa mara wuxuu soo maray cala sibyaani, ilma yaryar ah, Fasallama calayhim, wuu salaamay. Wa qaala wuxuu yidhi: kaana rasuuluullahi yafcaluhu, nabigaasaa yeeli jiray. Muttafaqun calayh. Kibir kuma jiro, isla weyni kuma jirto, xataa ciyaalkuu dhexgelaya, madaxuu u salaaxaya, danbuu u tirsanayaa, waa la fadhiisanayaa, wuu la haasaabayaa, mararka gobol ka mid ah wuu salaamayaa rasuulka sal allahu calayh wasalam. Anas wuxuu leeyahay rasuulkaasaa yeeli jiray. Markuu Anas isagana weynaaday, ciyaalkii wuu salaamayaa. Maalin maalmaha ka mid ah Anas oo ciyaara intuu rasuulku soo maray ayuu salaamay, kadibna danbuu u dirsaday. Anas intuu iska buu ciyaar iska galay, ciyaar ayuu markaa iska galay. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam ayaa soo ciyaara intuu gadaal uga yimid, indhaha saa uga qabtay baa la yidhi, amase gadaal buu saa uga qabtay. Uu yidhi: dantii aan kuu diray ma ii oofisay? Maxaa meesha ugu ciyaaraysaa? Maxaase maaha ma samaysay oo ma ii soo guday? Uu cararay isla markii uu soo sameeyey. Baabu salaam, salaamtii bay baab u tahay alrajul ninka calaa zawjatihi, xaaskiisa inuu salaamo, waalmar'ati naagna inuu salaami karo oo min maxaarimihi, maxaarimtiisa ka mida, waa hooyo, waa habaryar, waa abbaayo iyo wixii markaa la mid ah. Wa calaa ajnabiya, iyo dumarka ajnabiga ka ahna inuu salaami karo, iyo wa ajnabiyaat, ajnabiya wa ajnabiyaat, dumar badanoo ajnabiyaat ah, laa yakhaafu alfitna, aan fitna looga baqayn, bihinna ayaga, haddii salaantaasi aan fitna looga cabsanayn. Wa salaamihinna, iyo dumarka ajaanibta in lagu salaamo bi hada shardi, shardiga asaga ah. Oo imaamku wuxuu meesha ku cabirayaa xataa dumarka ajaanibta ah haddii inta la salaamo salaantooda fitno looga cabsanayo, maba la dhahayba asalaamu calaykum. Taa laftigeeda waa laga dhaafayaa. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum haddii la yidhaahdo, kadibna wacalaykum assalaam ay soo jawaabayso, kadibna laga baqayo waxyaabo kale inay meeshii ka dhashaan oo salaan keliya aan lagu kaaftoomaynin, ayada laftigeeda in layska dhaafaa fiican, saasay markaa leeyihiin. Laakiin zawjadaada, naagaha muxarimiinta ah, muxaramaadkaaga ah, kulli waad salaamaysaa. Kuwa ajnabigii ajnabiyaadka ahna waa la salaami karaa aan fitno looga cabsanaynin. Laakiin marka ajnabiyaadka la salaamayo waa bi hada shardi, waa fitno ka cabsasho la'aan. Wa can Sahal bin Sacad radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaanat fiina imra'a, naag baa dhexdeenna joogtay. Wa fii riwaaya kaanat lanaa cajuuzun, islaantoo waayeel ah yaa nagu dhex noolayd, xaafadday degganayd waaye. Ta'khudu waxay soo qaadi jirtay min usuuli silkh, begelka intiisa dambe, usuul xaggiisa dambe ayaa markaa loola jeedaa. Macnaha waa geed macruuf ah oo la yaqaano. Begelka wuxuu leeyahay qayb dambe oo kulul marka la cuno, marka la jarjaree liin iyo waxyaaba loo isticmaalana aad u mac, gabdhaha jeclaan jiray. Marka xaaladda noocaasa kaa intay soo qaado ama geed kale oo saasoo kale markaa ah ayaa mar allaala intay soo qaado, fatadraxuhu filqidri, waxay ku shiri jirtay, ku googoyn jirtay qidri iyo dheri. Wa tukarkiru, waxay shiidi jirtay xabbaatin, dhowr xabbo oo min shaciirin sareen ah, dhowr xabbo shaciir ahna intay shiido yay ku dhex diri jirtay intay isku dhex kariso. Fa idaa sallaynaa, markaan soo tukano, aljumcata, jumbaxno oon salaada jumca ka soo gadoomno, nusallimu calayha, waan soo salaami jirnay islaantaa ama gabadhaasaanu soo mari jirnay. Markay salaan aan salaanno, fa tuqadimuhu ilaynaa, way noo soo gelin jirtay. Marka inay noo soo dhigtay saxan intay ku soo shubto yaan cuni jirnay. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkaa wariyey. Qowluhu uu yidhi tukarkiru ay tudxanu, way shiidaysay waaye. Raashinkiisa macaan badan buu ahaa. Xabbaad shaciir ay ku shiidaysaa, inta dambay googoynaysaa, in yaroo subag ahaa saa loogu shubayaa waxoogaa. Weliba ninkan saxaabigaa Sahal wuxuu yidhi jimcaha waan dharari jirnay macaanka uu leeyahay dartii. Jimcihii ma la gaaray, waan tirsan jirnay buu leeyahay. Mar allaala markaan jumcaha soo tukano oon ka soo laabano, gabadhaasaan soo salaami jirnay ama hooyadaas, kadibna markaan salaamnay noo soo gelin jirtay. Waa wax mac. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa dumar ajnabi ah in la soo booqan karo, dhibaatanaysan markaa ku sugnayn, bishardi waanaan fidna laga baqin. Kow.
Ta kale waa in nin inaa keliyaysan noqonin, qalwo inaysan meesha ka imaanin. Way dhowr nin oo saxaabi ah waaye, gabadhii way u imaanayaan, way soo booqanayaan, ama dumarku way fara badan yihiin. Ninkii wuu soo salaamay danii anin waxyaabo kale noocaasaa jirta, dhib kuma sugnaa. Laakiin iyaduna waa keligeed, anna waa keligey, salaam baan rabo, xisaab baan uga shaqaynaayey, xisaabtii kala imaanaysa meesha hadhow. Taasaa markaa la diidaya oo waxaa la leeyahay xisaabna ha uga shaqaynin, juqraafin ha uga shaqaynin. Sababtu waxay tahay dhib badan baa imaanaya. Laakiin marka laga aamin yahay ee fitno, dhibaato, khalwo iyo wixii markaa la mid ah, marka noocaas oo kale ah wax dhibaata markaa. Wacan Ummuhaani Faakhitata bint Nabiy, nebigaan u imid sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaan u imid yowma alfatxi, maalintii fatxu Makka, wahuwa yakhtasil, asagoo qubaysanaya, wa Faadimatu, gabadhiisa Faadimana, tastiruhu, ay asturaysa, bithoobin maro. Fa sallamtu, waan salaamay. Wadakarat alxadiid, xadiiskii bay xustay. Ummu Haani waxay leedahay rasuulkoo qubaysanaya yoomu fatxaan u imid, Faadimana ay asturtay, waan salaamay. Gabar ajnabi ah, ninka ajnabiga inay salaami kartaa tilmaamayaa macnaha. Saa darteed waan salaamay bay tiri. Fa sallamtu, waan salaamay. Xadiisku waa dheeraa. Man haadihi buu yidhi. Ana Ummu Haani bay tiri, Ummu Haani baan ahay. Waa Cali walaalkii walaashiis waaye, Cali bni Abi Taalib, Faakhitata binti Abi Taalib, nin ay korisay oo ay badbaadisay oo ay tiri lama taaban karo, maganteeduu ku jiraa, waa fatxu Maka, yuu Cali seef u haystaa, waa dilaa buu leeyahay. Erid intay kusoo xirtay bay tiri ma taaban kartid. Nebigay u timid, qad ajarnaa man ajarti yaa Ummu Haani buu dhahay nebiga, waan badbaadinay qofkaad badbaadisay. Xataa dumarka waa la ixtiraami jiray, hadalkooda waa la qaadan jiray. In badan buu Ilaah subxaana wa tacaala nebigiisa maamuus fiican u samayn jiray. Wakhtiyadan baaba la fiican yahaye, xilli aysan hadli jirin baa jirtay, joog aysan dhihi jirin. Odayaal meel fadhiyaan kama hadli karto, qalad dhacaya ma ka hadli karto, gabadheedii la jiidanaya qasab oo ninka ku jiidanaya kama hadli karto. Way aamusnaan jirtay xaaladda noocaas oo kale ah. Laakiin ayeeyooyinkeenu waa ku akhlaaq fiicnayn mar markaad fiiriso. Laakiin maanta waa la xadgudbay. Shalayna xadgudub baa jiray, maantana xadgudub kalaa jira. Marka waa lagu xadgudbay hooyooyinkii ayeeyaashiiye, ma hadli kartid baa la dhihi jiray. Wax ay ka tala bixinaysa ma jirto, waxay ka og tahay ma laha. Gabadheedii baa laga 3 maalmood 3 ber in la qabo aysana markaa ogeyn. Kuwaan maanta laakiin ayaga bacdamaa hadal waxyaaba ay jiraan, haddana shantii kula soo gelahayaan. Maba jirtay ku leedahay, gow iyo gashmal maa la dhihi jiray markii la yaryaraa. Xaaladda noocaas oo kale waa qaylinaysaa, way ka afdheer tahay raggii, wax kalay tilmaamaysaa. Xaalad fara badan oo noocaas aha markaa jirtaa. Eridda marka lasoo garaaco, ninkiioo fadhiya, ayadaa furtayba, yaa waaye, way ka afdheer tahay. Waxyaabo fara badan oo xadgudub ahaa jira. Saa darteed dumarku waa in ay dheelitirnaadaan, mana lagu caburinaayo, adigana kor ha iska qaadqaadin, hoos laguu dhigi maayo, adna madaxaa kor ha u taagin. Waxaa loo baahan yahay ixtiraam, waxaa loo baahan yahay kala dambayn, waxaa loo baahan qof kasta xaqiisa in la siiyo, waa lagama maarmaan. Ninkeeba xishoonaya maanta, walaalay raalli ah iga jiifo, ma jiifanayso. Bustaha kajishid kan ku sameey weyn aad yarna way jirtaa. Mar allaala markii garaaciyo dilkii laga dhaafayna madaxii bay kor u qaadeen. Mar allaala markii horena dhibaatadaasaa jirtay. Marka qof kasta xaq uu leeyahee, idinkana xaqina laydinka dulmin maayo, idinkana waxaa dulminina, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Wacan Asmaa binti Yaziid radia allaahu canha qaalad, waxay tiri: mara calayna annabiy, nabigaana soo maray sala allahu calayh wasalam, fii niswatin, anagoo dumar ku dhex sugan, anoo dumar ku dhex sugan. Fasallama calaynaa, wuuna salaamay rasuulka sala allahu calayh wasalam, waa uuna salaamay, gacanta ayuu saa ugu ishaaray. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi, qaala xadiisun xasan. Wahada lafdi Abi Daawuud. Wa lafdi Tirmidi wuxuu ahaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa mara wuxuu soo maray. Wa fii lafdin, lafdi kale oo Abi Daawuud wuxuu ahaa, wa lafdi Tirmidi wasalam mara fi lmasjidi, masaajidka buu yowman maalin soo maray, wa cusbatun, jameeco oo min annisaa'i haweenkii ka mid ahna, qucuudun ay ahaayeen kuwii fadhiya. Fa alwaa biyadayhi bitasliim, labadiisa gacmood buu u ishaaray salaan ahaan. Macnaha qofka markaad intaad u dhawaaqda gacmahaaga aad saa dhahdo, wuu dareemayaa inaad salaamayso.
Waa uu dareemayaa inaad markaa salaamaysa. Baabu taxriimi ibtidaa'ina, inay xaaraan tahay ku bilaabitaankeena alkufaar gaalada bisalaam inaan ku bilowno, iyo wa kayfiyati alraddi calayhim saan uga radin lahayn korkooda, iyo waistixbaabi asalaam, salaan inay fiican tahay ayna hagaagsan tahay sunnana tahay, calaa ahli majlisin qolo meel fadhisa in la salaamo, fiihi muslimuuna wa kufaarun, muslimiin iyo gaalana ay ku jiraan. Adigoon salaanta ha ku bilaabin, hadday ku salaamaana saad uga qaadi lahayd baana loo sheegayaa. Muslimiin iyo gaalan ay isku wada jiraan waa la salaami karaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi waa la dhihi karaa, waa hadday wada jiraan, laakiin keligood waa la diidaya. Can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaal: laa tabda'u alyahuuda, yahuuda ha ku bilaabina, wala nasaara iyo nasaaraba, bisalaami salaamta. Fa idaa laqiitum haddaad la kulantaan axaduhum midkood fi tariiq aad kula kulantaanna, fanduruuhu u dhibaatogeliya ilaa adyaqihi meesheeda ciriiriga ah. Rawaa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Muslim baa xadiidkaa waroo rasuulku wuxuu leeyahay ha ku bilaabina yahuud, hana ku bilaabina nasaara salaan. Fa idaa laqiitum haddaad la kulantaan axadu midkood fi tariiq fandaruuhu u dhibaato geliya ilaa adyaqihi dhinaciisa ciriiriga ah. Rawaa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Kuwaa maalin su'aalna weydiiye wuxuu yidhi seen ugu ciriiri gelinaa, sidee baan ugu ciriiri gelinaa? Ma suurageli karto, waayo waddankoodii baan joognaa, waxyaabo fara badan oo noocaasaa jira. Adiga lagula hadli maayo. Marka qofka noocaas ahoo gacan hoorsaday oo iska dulaysan, waxba aan samayn karin, qofka lala hadlaya waa muslim casiis ah, waa muslim sharaf leh, waa muslim istaqni ka noqdoo ka kaaftoomay, waa muslim ilaah subxaana wa tacaala haybad gooni ah siiyey. Laakiin adiga isbitaalkaagii waa la hayaa, maba ciriiri gelin kartidba, ee cuntadaadii waa la hayaa, mar kastaad fiirsataa waxbarashadaadii ayaa la hayaa, waxyaabo fara badan baa jira. Marka qofka lala hadlaayo inaan fahmno suuragal ah, saahana yeelina iyo kan hadha yeelina iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Marka qofka markuu iska liito uu iska gacan hoorsado, in badan waxyaabo uma suurageli karo, waxyaabo badan uma suurageli karaan. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba qofka muslimkaa wuxuu aad iyo aad u amraa, waxna marka la amrahayo intay ayagu kari karaan, iyo laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa iyo wixii markaa lamida insha allahu tacaala. Wa can Anas radia allahu canhu qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: idaa sallama calaykum, dushiina hadday salaamaan, ahla alkitaabi, ahlu kitaabka hadday idin salaamaan, faquuluu dhaha wacalaykum, wacalaykum dhaha. Anas wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi idaa sallama calaykum ahla alkitaab, faquuluu asalaamu calaykum ha idin dhahaano, ama si kale ha idinku rogaanee, idinka markuun wacalaykum iska dhaha. Rasuulka sal alla calayh wasalam intay u yimaadeen ayay dhaheen assalaamu calayk, wacalaykum ayuu yidhi rasuulka sal alla calayh wasalam. Akhlaaq badna, idab fiicnaa sala allahu calayhi wasalam. Wacalaykum, Caaishaa tiri wacalaykum assaam wallacna, naclad iyo saamba korkiina ha ahaado. Yaa Caaisha, maxaa dhacay buu dhahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ima amrin inaan faaxish noqdo, xumaan sameeye inaan noqdo, afkayga inay xumaan ka soo baxdo. Maxaa dhacay Caaisha? Qofka muslimkaa ma aha lacaan iyo faaxish iyo mutafaxish intaba maaha qofka mu'minka ah. Yaa rasuul Allah, ma maqlin miyaa waxay ku dhaheen? Ma waxaad moodaa assalaamu calaykum inay ku dhaheen? Rag way kuu duugeen, way kuu qariyeen, assaam calaykum bay ku dhaheen. Saamkuna waa malakumood, kow iyo kurtub dhahaw meesha laga dhahawaa, kow Allah kuu keeno, naga dhimo, saasay yidhaahdeen. Caaishay ani ma i maqlin miyaa buu dhahay. Wacalaykum baan iri, wacalaykum ayaan dhahay aniga. Ani waa layga ajiiba, ayaga laga ajiibi maayo. Saa looma baahnaa Caaisho. Saa darteed buu Ilaahay u markhaati kacay waidaa jaa'uuka xayawka bimaa lam yuxayika bihi Allah. Haddii ay kuu yimaadaan rasuulkii Allow, way ku salaamayaan wuxuusan Ilaahay kugu salaamin subxaana wa tacaala.
Wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna allahu bima naquul. Markaasay naftu waxay ka leeyihiin maana alcadaab, waa kasaba habaarnay, maana loo cadaabo bima naquul. Xasbuhum jahannam, jahannamaa ku filan, way gelahayaan, ayadaana u baasdheh buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Marka ha ku bilaabina, hadday idin salaamaanna wa calaykum un. Maxaa loo salaami waayey? Maxaasaa loo yeeli waayey? Qolaa qabta in la salaami karo oo waxay daliilsanayaan waquuluu linnaasi xusnan, dadka wanaag u dhaha, wanaag ha loo dhaho. Nebiga waa kaasaa wanaag sameeyey, laakiin xaaladda noocan ah markay timaado naska saasuu markaa noo tilmaamayaa. Salaamtana dadka muslimiinta iska leh. Wa can Usaama ana alnabiya mara calaa majlis, rasuulku wuxuu soo maray gole iyo meel ay fadhiyaan dad, fiihi ikhlaatun min almuslimiina waalmushrikiin, ay isku dhex jiraan muslimiin iyo mushrikiin, cabadat alawthaani iyo walyuhuud, kuwa sanamada caabuda iyo yuhuuddaba. Fasallama calayhim, wa uu salaamay dushooda annabiyu sal alla aleyh wasalam. Muttafaqun calayhi. Nebiga wuu salaamay dushooda. Baabu istixbaabi asalaam, salaanta sunnaynteeda baabkeedii waa inay sunno tahay. Idaa qaama min almajlisi, qofku hadduu majliska ka istaago, wafaaraqa julasaa'ahu, dadka julasada ah, aw jaliisahu, ama qofka la fadhiya markuu faaruqaayo. Bay bay aan dhahnaa soo maaha maanta, iyo nabaday iyo waa baxay iyo assalaamu calaykum dheh, taasaa ka qiimo badan kana sharaf badan, qiimo iyo wanaagna qofku ku helaa. Waa istixbaab asalaam, qofku inuu salaamo, mtaqaanaa, qofku inuu salaamo qofka idaa qaama min almajlisi, marka uu majliska ka kacayo, wa faaraqa julasaa'ahu, dadka julasadiisa ahna uu faaruqayo, aw jaliisahu. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu ullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ida intahaa, hadduu soo gaaro, axadukum midkiin, ila almajlisi, majlis iyo meel la fadhiyo, falyusallim, ha salaama dadka. Wa idaa araada, haddii uu doono inuu istaagana, falyusallim, ha ma aha biaxaqa mid uga xaqnimo badan min alaakhirati, dad dambe. Waa isku mid macnaha. Tan hore saad u salaamaysa dadka yaa markaad baxaysana loogu talagalay inaad dadka salaamto. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiidun xasan. Waana assalaamu calaykum waa lagu yimaada hay waan sii tegay, assalaamu calaykum dheh, laakiin waxa ugu dambeeyay qofkaad uga tegayso yaysan waxyaabo kala noqonin. Bay baa leeyahay, jawaad noqdaysa, is arag damboo wacan, wixii markaa lamid ah. Markaad is arag damboo wacan aad dhahda xataa assalaamu calaykum ugu gadaal mari, saasaa markaa loo baahan yahay. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiidun xasan. Baabu isti'daani wa aadaabihi, isti'daankii aadaabtiisuu baab u yahay. Isti'daan qaadashada, mar allaala marka qofku isti'daan uu qaadanayo iyo aadaabta. Isti'daan waa in albaabka la garaaco, taasaa loola jeedaa. Ma soo albaabka inaad garaacdo. Sidaa darteed way noo imaan doontaa. Isti'daanka waxaa loo sameeyey, walaalayaal, indhaha dartooda. Kubaad arkaysaa albaabka garaacaya, jeexjeexana ka fiirinaya, buqbuquu saas uga fiirina, waana garaacaya. Hoodi dalaq qaar baa yidhaahdaa sida loo socdo, hoodi hoodi waabuu ku jiraa daaqilkii qolka fadhiguu ku jiraa. Subxaana Allah, waxaasoo dhan baa markaa la diidayaa, aadaabteedaa marka nala baraya. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeye wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, Ilaah rumeeyayo, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuutan guryo oo hayra buyuutikum, guryihiina aan ahayn, guryo aan guryihiina ahayn ha gelina. Isti'daan aad buu u qiimo badan yahay. Isti'daan waa shay muhiim ah. Isti'daan waa waxyaabo khuluqda islaamka lagu yaqaana ah. Isti'daan waa wax cajaa'ib badan. Diinta islaamku waa diin macaan, balse meesha inoo joogta caawa haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacala.